Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: baabu lbasmala. Wabasmala bayna asuuratayni bisunnatin rijaalu namowha diryatan wataxamula, wawasluk bayna asuuratayni fasaaxatun, wasil waskutan kullun jalaayaahu xasala, walaa nasa kalaa xuba wajhun dakartuhu, وفيها خلاف جيده واضح الطلا، إلى آخر الأبيات. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى marka uu ka soo sheekeeyey isticaadadii iyo axkaamteeda ayuu wuxuu ku xijiyey basmaladii, wuxuuna ugu xijiyey tartiibka akhrinta qur-aanka la akhrina ayaa sidaas ah. Marka isticaadada lala yimaado ayaa basmalada lala yimaada. Marka maadaama tartiib ahaan ay sidaa isugu xigaan xagga qiraa'ada, marka wax la akhrinayo ayuu axkaamtiina sidaa isugu xijiyey. Basmaladu waxay ka mid tahay sidii isticaadada aan soo sheegnay, waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ayay ka mid tahay oo lagu bilowdo amuuraha waaweyn oo sha'niga leh. Waa amarkii ugu horreeyey oo waxyiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu bilaabay, la amray iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa lagu bilaabay. Marka ismaladu sida ay mashruuca u tahay marka qur-aanka la akhrinayo ayay meelo kaloo badanna mashruuc tahay. Waxaa ka mid a meelaha ay mashruuca tahay markii qur-aanka la akhrinayo wixii aan suuratu baraa'a intaan ka ahayn in lagu bilowdo. Waxaa ka mid a marka qur-aanka laga soo tago, waxaa ka mid a meelaha ay mashruuca tahay in basmada lala yimaado marka warqado la qorahayo ama kutub la qorahayo, sida nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ugu bilaaban jiray, marka la weesaysanahayo, marka masaajidka la gelahayo ama laga baxayo, marka daabad la korahayo, daabadaas waxay doonta ha noqoto, baabuur ha noqoto, diyaarad ha noqoto, xayawaan ha noqoto, marka wax la gowracahayo gowraca, marka wax la cunahayo ama wax la cabahayo, marka guriga laga baxahayo, cinda aljimaac. Adkaarta masaa iyo sabaax ayay ka mid tahay adkaarta la akhriyo, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Marka la seexanahayo, bismika allaahumma wadactu janbii wabika arfacu. Marka musqusha la gelahayo, marka uu qofku kufo ama simbiriraxdo ama daabadii uu saarnaa sidoo kale ay simbiriraxato, iyaduna kale basmalada waa mashruuc. Qofku marka jirkiisa uu meel xanuunaysa inuu ku tufo basmalada, meydka marka qabriga la gelinayo in magaca Ilaah lagu geliyo, marka albaabka aad xiranaysa habeenkii inaad bismillaahi tiraadid, markaad faynuusta dabinaysid bismillaahi inaad tiraadid, weelka markaad daboolaysid bismillaahi inaad ku dabooshid, iyo mawaadic kaloo fara badan, meelo kaloo fara badan ayay mashruuc tahay in lala yimaado basmalada lala yimaado. Basmalada markii qur-aanka laga hadlayo saddex meelood ayaa laga hadlaa oo sheekhu uu ku sheegay baabkan. Meesha koowaad waxa weeye markii suurad aad ku bilaabanaysid, qur-aankii baad kala furtay, suurad bilowgeed baa ka bilaabaysa, markaa basmalada xukunkeeda uu ka hadlay sheekhu. Sidoo kale marka qofku meel aan suurad bilowgeed ahayn uu ka bilaabanhayo, ajzaau suwar, macnaha waxaa laga wadaa suuradda bilowgeedii waxaan ahayn, walow aayad kadibba ha noqotay, haddaad ka bilaabaysid iyaduna basmalo ma la imaanaysaa mase lama imaanaysid, sheekhu wuu ka hadlay. Meesha saddexaad waxa weeye laba suuradood, suurad baa dhammaysay, suurad kale aad gelaysaa. Mowdica saddexaadna waa halkaas. Saddexdaas ayuu uga hadlay sheekhu baabkan uga hadlay saddexdaas mas. Wuxuu ku bilaabay mar labada suuro, laba suuradood dhexdooda. Marka aad suurad ka baxdid suurad kale aad gelaysid, xukunka basmalada iyo quraa'da madaahibtu ay ku leeyihiin ayuu ku bilaabo. Wuxuu yidhi: wabasmala bayna asuuratayni bisunnatin. Wabasmala waxaa basmaleeyey oo basmale akhriyey bayna asuuratayni labada suuradood dhexdooda, bisunnatin ay aakhidiina bisunnatin, ayagoo ah kuwa sunno qaadanaya, ama multabisiina bisunnatin, ayagoo sunno ku dheehan, ama mutamasikiina bisunnatin, ayagoo sunno haysta. Waxaa basmale akhriyey rijaalun rag, raggaasoo namowhaa basmaladii soo naqliyey, diryatan ay dhawii diryatin, kuwa diraayo iyo macrifo u saaxiiba iyagoo ah, wa taxamulan iyo xambaarid oo cilmi lasoo naqliyo dad kale laga soo naqliyo, naqli iyo diraayaba iyagoo u haysta ayay basmale akhriyeen. Wa wasluka xiriirintaadoo bayna suuratayni labada suuro aad isku xiriirisid biduuni basmala, basmala la'aanna, fasaaxatun fasiixnimo weeye. Wasil xiriiri, waskutan yani wasil bayna suuratayn labada suuradood xiriiri, biduuni basmala, basmala la'aan, waskutan aw iskutan amase aamus oo sagta la imow. Kullun mid kasta oo ka mid ah dadkii akhriyey basmalada akhriyey iyo dadkii labada suuradood xiriiriyey iyo dadka ikhtiyaar kuu siiyey wasliga iyo saktigaba.
Kullun mid kasta xasala wuxuu xasiliyey oo keenay jalaayaahu, ay jalaayaa maa dahaba ilayhi, wixii uu ku tegey, madhabkii uu ku tegey daahirnimadiisa iyo caddaantiisa ayuu adilada uu u haysto ayuu caddeeyey mid kasta. Shaatibiyada sidaad og tihiin, abyaadda shaatibiyadu laba macne ayay xambaarsan tahay sida khaalibka. Labada macne waxa weeye macno Daahir oo adabiya, oo abyaadda markii sideeda daahirka loo macneeyo aan qiraa'o laga fiirin waxay keenaysaa macno adabiyaho ama ammaan ah ama aadaab min alaadaab ah uu sheikhu ku baraarujinayo ama tarjiix ah ama macaani yacni ayay faa'iideynaysaa ama wacdi ah ayay faa'iideynaysaa. Waa macnaha daahirka ah. Macnaha kalena waxa weye waa macnaha qiraa'ada ku saabsan oo qiraa'aadka ku saabsan oo rumuusda maarata la socda weeye. Marka hadda haddii beytka marka macnihiisa daahirka lagu macneeyo waxa weeye labada suuro dhexdeeda rag baa akhriyey basmale akhriyey, raggaasoo yacni akhrinta ay akhriyeen u qabsaday sunno ay maaragta soo guuriyeen. Ragna labada suuradood way xiriiriyeen, ragna waxa weeye ikhtiyaar bay geliyeen inaad xiriirisid iyo inaad sagta samey. Mid kastaana oo saddexda ka midhina madhabka uu ku tegey daahirnimadiisa iyo raajixnimadiisa daliilkeeda ayuu keenay. Oo qolada hore sunnay soo daliishadeen, axaadiis bay soo daliishadeen oo ay ka mid tahay axaadiistaas nabigu calayhi salatu wasalaam inuusan ogaan jirin suurad inay dhammaatay, suuraddaas inay dhammaatay ilaa ay kusoo degto bismi illaahi araxmaani araxiim ay kusoo degto. Qolada iyagu labada suuro isku xiriiriyana sida Xamso kale, isagu waxa weeye fasaaxo ayaa ku suganoo marka suuradda la dhammeeyo suuradda kale haddii lagu qabto fasaaxa ka imaanayso, icraabtii baa la caddaynaya. Marka wasligu sidiisaba laba faa'iiduu leeyahay. Labada faa'iido waxa weeye macrifatu xarakati aakhir xarf min alkelima, kelimadaas lagu istaagi lahaa xarafka u dambeeya xarakadiisa in la garto. Mathalan haddaad tidhaahdid ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir, lakhabiir marka lagu istaago waa sukuun baan ku istaagaynaa. Ardaygu marka ma kala garan karo lakhabiirun miya lakhabiirin miya, qof naxwada yaqaan oo hadda ama saliiqa ku keena baan ma kala garan karo. Laakiin markii la xiriiriyo oo la yidhaahdo lakhabiirun ilqaarica, marka la yidhaahdo ardaygu wuxuu garanayaa xarakada kelimadii ugu dambaysay lagu istaagi lahaa xarafka u dambeeya xarakada u wato ayuu garanaya. Lakum diinukum waliya diin markaad ku istaagtid sukuun baad ku istaagtay, nuuntan u dambaysaa ma diiniba ma diinuba ma kala garan karo. Laakiin markaad ku xiriirisid lakum waliya diini idaa jaa, markaad xarakadii baa caddaysa, marka fasaaxa ayaa ku sugan. Marka faa'iidada wasligu waxaan idhi waa labo. Midi waxa weeye in la caddeeyo xarafka jumlada kelimada xarafka u dambeeya xarakaysa in la caddeeyo. Faa'iidada labaad waxa weeye altamyiizu bayna hamzati alwasli wa hamzati alqatc, in la kala saaro la kala sooco hamzatulwasli iyo hamzatulqatc in la kala saaro. Hamzatulwasligu markii laisku xiriyo labada kelima way go'aysaa, hamzatulqatciguna way sugnaanaysaa. Marka markaad tidhahdid ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiirun ilqaarica, markaad tidhahdid hamzadii alqaarica inay hamzatu wasli tahay ayaad garatay, waa ta xadaftantay, waa ta la tuuray, sida malqaarica loo tuuray oo kale. Laakiin suuradda aakhirkeeda naarun xaamiya markaad la xiriirisid suuratu alhaakum attakaathur, naarun xaamiyatun alhaakum attakaathur, hamzadii way sugnaanaysaa oo hamzatu qatci inay tahay halkaa laga garanaya. Marka wasligu marka labadaa faa'iido ayuu leeyahay. Marka macnahaasi marka waa macnaha kore oo daahirkaa weeye, macnaha daahirkaa weeye. Marka macnihii marka qiraa'ada ku saabsanaa markaan aadno wuxuu leeyahay wabasmala waxaa basmaleeyey bayna asuuratayni labada suuro. Wabasmala waxaa basmaleeyey bayna asuuratayni labada suuro dhexdooda waxaa basmaleeyey. Wabasmala waxaa basmaleeyey bayna asuuratayn labada suuro dhexdeeda waxaa basmaleeyey almarmuuzu ama almushaaru lahu bilbaa'i, kan lagu ishaaray ba'da min bisunnatin sunna ka mida, kelimadu bisunna ba'da ka mida kan lagu ishaaray wahuwa Qaaluun. Waalmushaaru ilayhi biraa'i min rijaal, iyo kan lagu ishaaray ra'da ka mida rijaal wahuwa alkisaa'iyu. Waalmushaaru ilayhi binnuuni min namowha wahuwa Caasim. Waalmushaaru ilayhi biddaali min dirya huwa Ibnu Kathiir. Marka saddex qaari iyo hal raawi ayaa basmale akhri. Wataxamula wowdaasi waa wowdii ahayd faasilada, mataa tanqadii aatiika bilwaawi faysal. Marka beytka u horeeya wuxuu kugu sheegay basmalo bayna suuratayn waxaa akhriyey Qaaluun, Kisaa'i iyo Caasim iyo Ibnu Kathiir. Qaaluun ba'daa lagu ishaaray, waa tii ba'da ahayd abaj. Kisaa'ina ra'da Rijaal ayaa lagu ishaaray, rasat waa tii ramsigiisu ahaa. Caasimna waxaa lagu ishaaray nuunta namowha, waa tii uu ahaa ramsigiisu nasac. Dirya daalkuna waa Ibnu Kathiir, waa tii uu ahaa ramsigiisu dahaz. Wataxamulana wowduna waa faasiladii weeye. Marka saddexdaas qaari iyo halka raawi waxay ku tageen albasmala bayna asuuratayn. Wawasluka bayna asuuratayni fasaaxatun, wawasluka xiriirintaada bayna asuuratayni labada suura isku xiriirisid biduuni basmala lilmushaari ilayhi bilfaa'i, kan lagu ishaaray fa'da lagu ishaaray ayaa iska leh min fasaaxa, fa'da fasaaxa ku jirta, wa huwa Xamza, Xamza weeye, oo isagu qur-aanku hal suurad inuu yahoo kale ayuu ka soo qaaday. Suurat alfaatixa ayuu basmalada akhrinaya, inta ka dambaysana hadduu isku xiriiriyo biduuni basmala ayuu akhrinaya. Wasil waskutan, Wasil xiriiri, waskutan ama aw iskutan, wowdaasi waa litakhyiir bimacnaa aw weeye. Wasil xiriiri labada suura biduuni basmala, waskutan aw iskutan amase sakti la imow lilmushaari ilayhi bilkaafi, kan lagu ishaaray kaafka min kul ka mida, wa huwa Ibnu Caamir, waalmushaari ilayhi biljiimi min jalaayaahu wa huwa Warsh, waalmushaaru ilayhi bilxaa'i min xasala wa huwa Abu Camr Albasri. Shadrigan beytka damban wuxuu ku sheegay Abu Camr Albasri iyo Ibnu Caamir oo laba qaari ah, iyo raawigii Naafic oo ah Warsh oo yani la socday Qaaluun la warinayay. Saddexdaasuna wuxuu ku yidhi ikhtiyaar kuu geliyeen inaad wasli iyo sakti labadaba samey, midkaa rabti ayay ikhtiyaar kuu geliyeen. Wasil xariiri, waskutan aw iskutan amase sakti samee lilmushaari ilayhim bilkaafi waljiimi walxaa, wahum Ibnu Caamir wawarsh wa Abi Camr Albasri. Saddexdaasuna sidaas ikhtiyaar waxay kuu geliyeen oo ikhtiyaar u leeyihiin liwasli in labadii suurad isku xiriirisay biduuni basmala, amase aad la timaadi sakta bayna suuratayn aad la timaadi. Marka labada wejna isku mid maahana, way kala horeeyaanoo saktigaa horeeya, inuu horeeyana isagaa dib kaaga sheegi doono, wasaktuhum lmukhtaaru ayuu ku leeyahay. Halkan lafteeda daahir bay ku tahay waskutan, nuunu tawkiid buu geliyey. Nuunu tawkiidkaasna waxay kutusinaysaa in saktigu uu raajix yahay. Marka sidaas ayuu quraadii wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: qayb basmale akhrisay labada suuro dhexdooda, iyo qayb akhrisay wasli bayna suuratayn oo Xamze ah, iyo qaybta saddexaad oo iyagu wasli iyo sakti leh. Qoladan saddexaad iyagu basmalena way yeelan doonaan sida noo imaan doonta. Marka qoladii horena waxbay ku waafaqeen, qoladii labaadna waxbay ku waafaqeen, waxna gooni bayna noqdeen oo saktiga gooni la noqdeen. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaa nasa, nas ma jiro fi takhyiir. Labada qoladan dambe Wasil waskutan la yidhi nas lagama hayo. Walaa nasa canhum fi takhyiiri ama walaa nasa canhum, nas ma jiro biwaslin walaa bisaktin, nas cad oo laga hayo qura'dan u dambaysay oo Ibnu Caamir iyo Warsh iyo Abu Camrina wasli iyo sakti midna lagama hayo, qowl sariixa lagama hayo. Kala yacni ka joog weye inaad malaysid laga hayo qowl sariixa. Xubba waxaa la jeclaaday wajhun ay madhabun, madhab oo dakartu aan soo sheegay, madhabka aan soo sheegay oo ah inay labadaas ikhtiyaar u leeyihiin ayaa sidaas waa wej la jeclaaday oo min baabi istixsaan ah, oo culamaa ul adaa ayaa sidaas u istixsaansaday ee ayaga wax nasa lagama hayo. Wa fiiha khilaafun, wa fiiha ay fi lbasmalati, basmalada waxaa ku sugan khilaafun khilaaf, khilaafkoo jiiduhu luquntiisu waadixu tulaa, dhinaceedu uu cad yahay. Luquntu markay dheer tahay waxa weeye dhinacyadeedu way muuqdaan. Luqun kastaa laba waxay leedahay, laba tulyah iyo laba dhinac bay leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay khilaafka basmalada oo qoladan laga soo wariyo dambe oo ah Abu Camar iyo Ibnu Caamir iyo Warsh inay basmalo leeyihiin inaysan basmalo lahayn khilaaf baa ka jira. Khilaafkaasuna waa khilaaf dheer oo mashhuura, sida qoorta dheer oo kaleeto dhinaceedu uu u cadyaho u muuqdo. Marka wuxuu ku yidhi walaa nasa, nas ma jiro canhum xaggooda biwaslin walaa bisaktin, midna kama jiro. Kalaa inuu jiro iska daayo, xubba wejhun, weji baa la jeclaaday ama madhab baa la jeclaaday dakartu aan soo sheegay, waa weji min baabi almaaragta alikhtiyaar ah. Wa fiiha ay fi lbasmalati, basmalada waxaa ku sugan khilaafun khilaaf, khilaafkoo jiiduhu luquntiisu ama qoortiisu waadixu tulaa, dhinaceedu mid ay caddahay ah. Macnaha wuxuu kaga kinaayoonaya siduu khilaafkaasi daahir u yahay oo mashhuur u yahay. Halkan marka sheikhu wuxuu sheegay in aan laga hayn wax sariixa mas'alada inay basmalo leeyihin inaysan basmalo ahaynna khilaafu ka jiro. Waa beytka markii laga dhigo inuusan wax ramsiya ku jirin, waana sida raajixa. Qolana waxay yidhaahdeen beytka ramsi baa ku jiro, walaa nasa, nas ma jiro lilmushaari ilayhi bilkaafi min kalla oo Ibnu Caamira, walmushaari ilayhi bilxaa'i min xubba oo Abu Camra.
Labadoodaas wax nasa lagama hayuu yidhi. Ee waxa weye wejhun dakartu, wej aan sheegay weeyo oo macnaha iyaga loo sheegay. Wa fiiha basmaladii waxaa ku sugan khilaafun khilaaf lilmushaari ilayhi biljiimi min jiiduhu, jiiduhu jiimka ku sugan qaariga lagu ishaaray ama raawiga lagu ishaaro Warshi ah, khilaaf buu ku leeyahay basmalada iyo inuu akhrinayo inuusan akhrinayn. Marka halka macnaheedu waxa weeye basmalada khilaafkeeda wuxuu u sugay Warshi kaliyuu u sugay. Marka laakiin sida raajixa waxa weeye beytkan wax ramsiya kuma jiraan, ee waxa weeye wuxuu ku caddeeyey un qoladan inaan wax laga hayn nasa wasli iyo sakti midna, basmala inay qabaan inaysan qabinna khilaaf uu ka jiro. Halkaa waxaa nooga soo baxay marka qoladan u dambaysa inay saddex wej leeyihiin bayna suuratayn, waslina way leeyihiin, saktina way leeyihiin, basmalana way leeyihiin. Saddexdaas wej marka yaa u horreeya oo u muctamadsan? Waxaa u muctamadsan oo ugu horreeya saktiga ugu horreeya. Sidaa darteed wuxuu yidhi wasaktuhum, saktigoodu quraadaas madkuuruunta qolada la soo sheegay saktigoodu almukhtaaru kan la doortay weeye, duuna tanafusin, wa huwa saktiguna duuna tanafusin waa bigayri tanafus, neefsi la'aan. Marka qoladan marka saktuhum almukhtaaru, madhabkooda mukhtaarka qowlka la doortay waa saktiga weeye, saktiguna waa biduuni tanafusin ay bigayri tanafusin, tanafus la'aan weeye. Marka haddii hadda saddexdaas aan soo sheegno u dambaysay oo ah Warsh iyo Abu Camr iyo Ibni Caamir, saddexdaas wej bay ku leeyihin bayna suuratayn. Saddexda wej yaa u horreeya? Saktigaa u horreeya. Inuu u horeeyo halkanna wuu ku caddeeyey, horena waan soo sheegnay wuxuu geliyey nuunu tawkiid buu geliyey. Waxaa ku xiga wasligaa ku xiga, basmalada ugu dambaysa. Saddexdaas weji ayay ku leeyihiin. Wasaktuhum saktigoodu almukhtaaru ayaa kan la doortay weeye, duuna tanafusin, wa huwa saktiguna duuna tanafusin weeye. Duuna tanafusin wuxuu kuu sheegay, waxaa rabaa inuu saktiga laftiisa inuu kuu tacriifiyo, saktiga iyo waqfiga uu kuu kala saaro. Waqfigu iyo saktigu waxay ku kala duwan yihiin, waa labaduba waa aamus, laakiin waqfiga isaga waa lagu neefsadaa, saktiga laakiin laba neefsado, waa la aamusaya laakiin neefi kuma jirto. Marka duuna tanafusin, duuna tanafusin taas marka khabar waa ka dhigi kartaayo. Wa huwa saktigu duuna tanafusin weeye, ay bigayri tanafus. Duunada lagama wado neef inta la neefsado ka yar lagama wado, sida shuraaxda qaarkood ay ku sharxeen oo waxay yidhahdeen duunada waxaa laga bimacnaa aqal, inta la neefsan karo muddo ka yar weeye bay ku shuraaxda qaarkood ku macneeyeen. Laakiin sida raajixa waxa weeye biduun ay bigayri tanafusin, neefsi la'aan weeye. Duuna tanafusin yani xaalna waa laga dhigi karaa, xaal uu yahay duuna tanafusin saktiga. Wa bacduhum qura'da bacdigood basmala wuu basmaleeyey fi larbaci zuhri, afartii if-ifaysay oo arbacu zuhri loo yaqaanay ayuu basmaleeyey. Lahum liasxaabi sakti, dadkii asxaabu saktiga ahaa ayuu wuxuu u akhriyey basmale u akhriyey, duuna nasin, nas la'aan, yani gayri nasin, bigayri nasin, nas la'aan oo nas kama sugnaan, laakiin min baabi maaragta alistixsaan walistixbaab ayay waxay u doorteen suuradaha la yidhaahdo alarbacu zuhur. Waa suuradda la yidhaahdo Alqiyaama iyo Almutafifiin iyo Albalad iyo Alhumaza, laba suuradoodoo weylun ku bilaabata iyo laba suuradoodoo laa ku bilaabata. Labaduba marka afartaas suuradood haddii suuradda ka horeysa lala xiriiriyo in basmale la akhriyo ayay maaragta u istixsaaneen oo u sunneeyeen. Wa bacduhum qaarkood basmala wuu basmaleeyey fi larbaci zuhri, afartii cadcadayd. Arbaci zuhri wuxuu yidhi waa suurado mashhuuraho la yaqaan oo afartaas suuradood ah. Lahum liasxaabi sakti, dadkii saktiga lahaa ayuu maaragta u sunneeyey, duuna nasi, nas la'aan. Wa huwa bacdigaasina saakitun, xaaluu yahay mid aamusan, fiihinna suuradahaas dhexdooda, lixamzata, Xamze mid u aamusaya oo sakti u samayna xaal uu yahay. Ee fafhamhu, ayaa qowlkaas faham, walaysa mana ahaan madhabkaasi ama qowlkaasi mukhadalan, mid la hoojiyey oon loo gargaarin loo nusayn ma aha. Marka waxay leeyihiin suuradahaas haddii la xiriiriyo oo aan biduuni basmala haddii la isku xiriiriyo, macno aan fiicnayn baa dhagaha ku soo dhacayo laga fahmaya. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfirati laa, waxaad moodaa makfiradii in la diidayo. Waalamru yowmaidin lilaah weylun, lilaahi weylun, macnaha waxay yidhahdeen macno aan fiicnayn baa ka dhalanaya. Sidaa darteed ayay waxay yidhahdeen waxaa fiican haddii qoladii ay akhrinaysay basmala la'aanta ay sakti ku akhrinayeen bayna suuratayn, halkaa markay soo gaaraan basmalaha akhri. Haddii ay wasli ku akhrinayeenna oo markaas qiraa'adooda ay wasli ahaydna, markay meeshan soo gaaraan sakti ha la yimaadeen si aan macnahaasi uga dhalan. Xamze marka see la yeelaya asaga? Leanna asaga madhabkiisu waa wasliye, asagana sakti baa loo samaynaya. Marka Xamze keliya maaha saktiguye, qoladii sakti akhrinaysay haddaad sakti u akhrisay qoladaas, Markaa meeshaan soo gaartid basmala akhri, qoladii wasli akhrinaysana sakti hadhow ka dhig afartan suurad markaa soo gaartid. Madhabkaas marka wuxuu yidhi waa madhab oo aan loo maaragta aan mukhadal ahayn, loo gargaaray, loo nusreeyey weeye. Laakiin madhabkaasi raajix maahan, waa madhab marjuuxa. Waxyaabaha ay sheegeen oo bashaacada ka dhalanaysana umuur badan baa lagu radiyey. Waxaa ka mid ah qur-aanka sidoo kale wax la mida ayaa dhacay, kamana laazimin waxa ay sheegeen. Mathalan yani allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khud, alqayuumu laa, soo sifadii in la nahiyin oo kale kama imaan, in la reebahayo, in la fiinahayo. Wa huwa alcaliyu alcadiim laa ikraha fi, in laisku qabto la israaciyana wax diidee ma laha. Mathalan ina kadalika najzi almuxsiniina weylun, yani kama dhalan macnahaasoo kale lagama fahmin. Midda labaad oo lagu radiyey waxa weeye waxay ku dhaceen wixii ay ka carareen oo kale ayay ku dhaceen. Mathalan markaad bismi illaahi araxmaan raxiim tira, haddii bas hala basmaleeye yidhahdeen, haddii basmaladii lala xiriiriyo marka meelihii ay yidhahdeen yaan lala xiriirin suuraddii ka horreysay, mathalan weylun lilmutafifiin, haddaa basmaladii la xiriirisid bismi illaahi araxmaani araxiimi weylun, soo basmaladii weylkii lamaada xiriirin, macnihii oo kale ka imaanaya. Midda kale waxay yidhaahdeen oo lagu radiyey arrinkana waa istixsaan nimankan quraada ah oo laleeyahay sidaasaa wanaagsan, kama sugnaan wax nasi kama sugnaan, ee min baab alistixsaan min albacd, min bacdi ahli adaa weeye. Marka qowlkaasi waa qowl marjuuxa weeye. Wuxuu yidhi wamahma tasilha aw bada'ta baraa'atan litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Wamahma tasilha, markastoo aad la xiriirisid, aw bada'ta ama aad bilowdi baraa'atan, suuratu baraa'a, markastoo aad la xiriirisid baraa'a, tasilha bimaa qablaha, wixii ka horreeyey aad la xiriirisid, aw bada'ta amase aad ku bilowdid baraa'a aad ku bilowdid, lasta ma tihid mubasmilan mid basmalaynaya liaxadi min alquraa, axad quraada ka mida basmala ula imaan maysid. Limaada? Waa litanziilihaa, soo dejinteedoo bisayfi, sayf lagu soo, ay bilqitaal, qitaal baa lagu soo dejiyey. Suuratu attawba waxa weeye ayada waxay ka sheekeynaysaa, mawduucay ka sheekeynaysaa waxa weeye dagaal iyo gaaladii oo la qabto ama la hareereeyo ama maaragta ballantoodii la buriyo ama waciid iyo tahdiid kusoo ayaa kusoo arooray. Aayatu sayf baa ku jirta. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay haddaad suuradda ku bilaabatid ama suuraddii ka horreysay aad la xiriirisidba basmala kula imaan maysid, sababtoo basmaladu waa raxmad, aayadduna waa aayad kusoo degtay sayf, kusoo degtay sayf bay kusoo. Halkaa wuxuu u daliishanayaa Cali ayaa la weydiiyo yidhi, oo la yidhi maxaad basmalada ugu qori weydeen suuratu baraa bilowgeeda? Markaasu wuxuu yidhi lianna bismi illaahi amaanun, bismi illaahi waa amaan, wa baraa'a laysa fiiha amaanun, suuratu baraa'ana amaan kuma jiro, liannaha nazalat bisayfi, sayf bay kusoo degtay. Marka atharkaas sida uu sheegay Xaafid ibn Xajar waa athar daciifa, atharku athar ahaan waa daciif. Marka laakiin sheekhu sidaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi wamahma tasilha, markaad la xiriirisid, tasilha damiirkaasi baraa'a uu noqonaya inkastoo aan lasoo sheegin, ay tasil albaraa'ata bima qablaha aad la xiriirisid, aw bada'ta baraa'atan, baraa'a aad bilowdid, suuratu baraa'a bilowdid, lasta matid muslima mid basmalaynaya, litanziilihaa soo dejinteedoo bisayfi ay bilqitaali lagu soo dejiyay. Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaha wa fi lajzaa'i khayara man tala. Halkanna wuxuu ka galay basmaladii fi ibtidaa'i suwar, suuradaha marka la bilaabanayo xukunka basmalada. Waa masaladii labaad waan nidhi wuxuu ku sheegay baabkan. Wuxuu walaa budda minha, basmaladii lagama maarmaan weeye. Walaa budda waa lagama maarmaan, minha min basmaladii, fi ibtidaa'ika bilaabashadaadoo suuratan ay biqiraa'ati suuratin, suurad akhriskeed aad bilaabatid waa lagama maarmaan, siwaaha suuradoo aan ahayn suuratu tawba aan ahayn. Wa fi lajzaa'i ay wa fi ibtidaa'i alajzaa'i, ajzaada qur-aanka oo aan bilowga ahayn bilaabashadeedana, khayara ahlul adaagii waxay khiyaar geliyeen man talaa ay man qara'a, qofkii akhrinaya khiyaar bay geliyeen inuu basmale la yimaado inuusan la imaan, ikhtiyaar bay siiyeen. Marka suuradda tawba ah wixii aan ahayn haddaad bilaabaysid waxaa khasaba inaad ku bilaabatid buu ku yidhi, basmale ku bilaabatid, waa waxa weeye waa mashruuc. Ajzaadana, ajzaada kama wado hadda jusaska la yaqaan iyo axsaabta la yaqaan kama wadee, wuxuu ka wadaa suuradda bilowgeeda wixii aan ahayn, walow hal aayad kadib ha noqotay haddaad ka bilowdid iyada marka ikhtiyaar baa leedahay buu ku yidhi inaad ku bilaabatid basmaladii inaad ku bilaabat. Marka walaa budda minha waa laga maarmaan basmaladii fi ibtidaa'ika bilaabashadeedo suuratan ay biqiraa'ati suuratin, suurad akhrinteeda aad ku bilaabatid, suuraddu siwaaha ka soo hartay suuratu tawba ka soo hartay. Wa fi lajzaa'i ay wa fi ibtidaa'i alajzaa'i, ajzaada bilaabideeda aad ku bilaabatay ajzaa alqur'aan waa wixii ka soo haray bilowgee. Khayara ahlul adaagii waxay khiyaar geliyeen man talaa ay man qara'a, ama khuyira waxaa la khiyaar geliyey man talaa, qofkii akhrinaya khiyaar buu leeyahay inuu basmalo akhriyo iyo inuusan akhrin, labada khiyaar buu leeyahay.
Wamahma tasilha maca awaakhiri suuratin falaa taqifana addahra fiiha fatathqula. Wamahma tasilha, marka aad la xiriirisid basmaladii, maca awaakhiri suuratin, suurad aakhirkeeda markaad la xiriirisid, falaa taqifanna, ha istaagin, addahra ay fi dahri zamanka, fiiha ay calayha ha ku istaagin basmaladii, oo fatathqula markaas aad noqotid mid thaqiila oo lagu dhibsado, lagu dhibsado. Marka wuxuu ku yidhi halkan wamahma tasilha, markastoo aad la xiriirisid basmaladii maca awaakhiri suuratin, suurad aakhirkii, awaakhir uu iska jimciyo laakiin maca aakhiri suuratin buu ka wadaa. Haddaad basmaladii la xiriirisid, falaa taqifanna ha istaagin, addahra ay fi dahri zamanka, fiiha ay calayha ku istaagin, fatathqula aad noqotid mid thaqiila, markaas aad noqotid cinda aimati alquraa, cinda alaima alquraa, yani aimada iyo agtooda aad ka noqotid thaqiil. Meeshan wuxuu ka hadlayaa haddii labada suuradood dhexdooda aad basmalo la imaanaysid, awjuhdii ku bannaanayd ayuu maaha, halka weji oo mamnuuc ah ayuu sheegay, awjuhdii kalena wuu kuu daayo, ma sheegin inay bannaan tahay ka garanaysaa. Marka wuxuu yidhi haddii basmalada, lianna basmalada asal ahaan suuradda bilowgeeda lala yimaada, haddii marka suuraddii ka horreysay aad la xiriirisid, ha ku istaagin basmalada. Wejkaas waa wejka mamnuuca weeye. Afar wej waa marka sida la yaqaan mashhuurka ah ku jirta, waa waslu ljamiic iyo qatcu ljamiic, iyo suuraddii hore in aakhirkeeda lagu istaago, basmaladana lala xiriiriyo suuradda awalkeeda lala xiriiriyo. Saddexdaas wej way bannaan tahay. Wejka aan bannaanayn waxa weeye inta basmaladii suuraddii hore aakhirkeeda lala xiriiriyo in basmaladii lagu istaago, wejkaas wejka mamnuuca weeye. Waa midka markaa ku yiri wamahma tasilha, marka kastoo aad la xiriirisid maca awaakhiri suuratin ay maca aakhiri suuratin, suuradda aakhirkeeda aad la xiriirisid, falaa taqifanna ha istaagin, addahra ay fi dahri zamanka dhexdiisa, fiiha ay calayha ku istaagin, fatathqula ay fatakuuna thaqiilan cinda ala'ima, aad noqotid mid thaqiilaho la cuslaysto, la dhibsada aad noqotid. Waa sida Ibnuljazari uu yidhi wain wasaltaha biaakhiri suwar falaa taqif wagayruhu laa yuxtajar. Haddaad la xiriirsatid biaakhiri suwar, haddaad la xiriirsid basmaladii, falaa taqif ha ku istaagin, wagayruhu wejkaas gayrkiis laa yuxtajar, yani laa yumnac, lama manciyo. Bayna alanfaal waltawba, anfaal iyo tawba ayaga saddex wej baa ku jirta oo ah in aakhir alanfaal awal tawba lala xiriiriyo biduuni saktin walaa basmala. Naam, ina allaha bikulli shayin caliimun baraa'ah in la yidhaahdo, iyo in lala yimaado sakti oo la yidhahdo caliim baraa'ah biduuni tanafus, iyo waqfi oo inta aakhirka suura ku istaagtid, neefsatid, kadibna baraa'atun aa ku bilaabatid. Saddexdaa wej ayaa ku sugan. Waa cinda alikhtisaar markii lasoo gaabiyo. Haddii laakiin la bastiyo waa 15 wej bay noqonaysaa. Oo 15-ka wej maxay ka imaanayaan? Waxay ka imaanayaan marka lala yimaado waqfiga lala yimaado, waxa weeye caliim lagu istaago, sukuunna waad ku istaagi kartaa maca awjuh lmaddi thalaatha, awjuhdii madka caaridka, xarakateyn wa arbaca wa sitta, halkaas saddex wej baa ka dhalanaysa. Sidoo kale waxaa ugu istaagi kartaa ishmaam oo aad labada faruuryood ku ishaartid bacda sukuun, caliim faruuryaha marka aad ku ishaartid damadii, maca awjuh lmaddi thalaatha, xarakateyn wa arbaca wa sitta, halkaa lix wej baa ka timid. Iyo alrawmu maca alqasri, caliimu ku istaagtid damma khafiifa, toddoba wej bay noqonaysaa. Marka toddobada wej sidoo kale fi xaalati saktina waad leedahay, fi xaalati sakti waa toddoba wej, fi xaalati lwaqfina waa toddoba wej, toddoba iyo toddoba marka 14 bay noqonaysaa. Waxaa 15 ku noqonaya wejkii wasliga oo isagoo caliimun baraa'a oo isagoo ah iqlaab ah. Marka 15-kaas wej baa ku sugan cinda albasti. Marka darsigeena caawana inta ayaan ku ekeenayna, wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.